Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka arrimaha doorashooyinka ee maanta, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka qaybgalaya shirka doorashooyinka kana mida madaxda maamul goboleedyada oo soo gaara magaalada Muqdisho, iyo madaxda kale oo la filayo saacadaha soo aadan. Haddaba miyuu maanta furmayaa shirweynaha doorashooyinka? Ra-iisul wasaare Rooble oo shan qodob oo xasaasi ah ka soo saaray shirka wadatashiga doorashooyinka iyo fariin culus oo uu u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu shirka ka qaybgeliyo murashaxiinta, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo shaaca ka qaaday hal arrin oo uu madaxweyne Farmaajo ku hayo ra-iisul wasaare Rooble, iyo digniin culus oo uu ka soo saaray inuu fashilmo shirka maanta loo ballansan yahay ee doorashooyinka. Muxuu Axmed Madoobe ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo kahor shirka? Axmed Madoobe oo muddo ku dhow 2 sano kadib dib u doorashadiisii soo magacaabay xubnihiisa golaha wasiirada, waa kuwama shakhsiyaadka sida lama filaanka uga soo muuqday liiska golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland? Iyo ciidanka Haramcad oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Jowhar oo shalay lagu soo qaaday dagaal laba geesooda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 20-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee shirka arrimaha doorashooyinka ee maanta lagu wado in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmo. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee Mey, waxaa loo ballansan yahay in uu qabsoomo shirweynaha arrimaha doorashooyinka oo uu horay u cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirka waxaa laga yaabaa in maanta amaba waqtigii loogu talagalay uu dib uga dhaco sababo la xiriira in inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka aysan soo gaarin magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee madaxdaasi maanta ay kusoo gaarayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ugu yaraan shirka uu gelinka dambe ee maanta u furmo. Inkasta oo aan la ogeyn in madaxda maqan ay iyagu dhan amaba gebi ahaantoodaba imaan karaan ee isla maanta magaalada Muqdisho, haddana waxaa la filayaa in shirkan wakhtigiisa uu dib uga dhaco. Haddaba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxauu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka qaybgalaya shirka doorashooyinka kana mida madaxda maamul goboleedyada oo soo gaara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa xalayto waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo in uu maanta ka furmo caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dowlad goboleedyada ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in maanta ay soo gaaraan caasimada dalka madaxweynayaasha kale ee ka socda ee dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ee Jubbaland, sida qorshuhu uu yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shan qodob ka soo saaray shirka arrimaha doorashooyinka ee maanta furmaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miro dhalka shirka loo ballansan yahay inuu Muqdisho ka furmo, kaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo isugu jira rajogelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad. Waxa uuna qodobadaas ka mid ahaa uu soo saaray ra-iisul wasaaraha: Waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Labo, waxaan filaynaa in si habsami leh ee uu inoogu furmo, guulna noogu dhammaado, si dalka uu doorasho u aado, doorashadaasi oo daah furan, heshiisna lagu yahay. Saddex, waxaa inaga go-an fududaynta wax kasta oo horseedi karaa in shirkani uu guulaysto. Afar, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa taageeradooda dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanaynaa garab istaag. Iyo shan, waxaan Eebbe ka baryayaa in uu hawsha noo fududeeyo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo dowladda federaalka mas-uul uga ah wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka dalka ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta ay ku beegan tahay 20-ka Mey oo ah markii uu cilaamiyey inuu shirka furmo ra-iisul wasaaraha, balse ay xusid mudan tahay in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay ku kala maqan yihiin goboladooda, waxaana suurtagala in shirka maanta dib u dhac uu ku yimaado. Waxaa muuqata In dib u dhac uu ku imaan doono goorta uu furmayo shirkaasi, inkastoo ay wararku sheegayaan in badanaa madaxda dowlad goboleedyada ay gelinka hore ee maanta oo Khamiisa kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Ra-isul Wasaare Roble ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi markaasi uu hogaaminayo wasiirka amniga Xundube oo loo xil saaray soo dhoweynta madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee soo gaara magaalada Muqdisho ee kana mida madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya ee shirkaasi. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ee BBC da ayaa sheegay in haddii madaxweyne Farmaajo uu faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashada, islamarkaana uu ka dhabeeyo tallaabadii uu ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, uu ku kalsoon yahay in khilaafka doorashooyinka looga heshiin doono shirka ka dhacaya Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu qaato mas-uuliyaddiisa, isagoo u ballan qaaday in uu si buuxda markaasi ula shaqayn doono. Haddii sidii loogu talagalay ay wax u qabsoomaan oo ay noqoto in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda doorashada oo uu madax banneeyo ra-iisul wasaaraha, oo mas-uuliyadda amniga dalka loo daayo ra-iisul wasaaraha, isagana uu qaato mas-uuliyadda howshaas, waxaan rajo ka qabaa in arrinta doorashadu ay ku dhammaan doonto si xasiloon oo 100% ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe oo sii hadlayay ayaa sheegay in haddii saldhig doorashada looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar, ay aada u fududahay in laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xiriira farsamooyinka qabsoomidda doorashada. Mar wax laga weydiiyey kalsoonida uu ka qabo in madaxweyne Farmaajo faraha kala baxo arrimaha ee doorashada, ayuu ku jawaabay inta ra-iisul wasaaruhu sheegay ama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu horey ugu caddeeyey in mas-uuliyadda uu wareejiyey, midda ugu horeysana ay tahay amniga doorashada. Hadday sidaasi u dhacdo, kalsooni ayaan ku qabaa in wax laga wada shaqayn karo, xasiloonina markaasi la muujin karo. Waxaan ku kalsoonahay ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha, waana garab istaagaynaa, waana la shaqaynaynaa, sababtoo ah danta waddanka ayaa naga wada dhexaysa, ayuu yidhi Madoobe. Mar wax sidoo kale laga weydiiyey mowqifka arrinta gobolka Gedo, ayuu sheegay in halkeedii uu yahay weli mowqifka Jubbaland ee arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu kaga jawaabay waraysigii lala yeeshay eedeyntii madaxweyne Farmaajo ee ahayd in shirkii Afisyooni ay fashiliyeen Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Saciidani, isaga oo kasoo shidaal qaadanaya shisheeye, ayaa eedeyntaasi waxa uu ku gediyey isla madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in shirkaas uu fashiliyey isaga oo ka shidaal qaadanaya Asiyaas Afweerkiga Eritrea iyo Abiy Axmedka Itoobiya ee markaasi maamula. Ninka shisheeye wax u meerinayo ee maanta Afweerkii dimuqraadiyadda ka qaadanaya ee ka tegay Jabuuti iyo Kenya ka doortay Itoobiya ayaa inagu eedeynaya. Dalka meel ugama aanaan bixin shisheeye, telefoon kulama aanan hadlin. Marka burburka maanta Soomaaliya ku dhacay Maxamed Madoobaa keenay. Shirkii annagoo joogna oo ku ballanay in aan isku soo noqonno ayaan maqalnay shirkii waa fashilmay iyo dube oo qaylinaya, waana sheegnay markii, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si adag uga hadlay ee arrimaha la xiriira ee doorashooyinka iyo shirka maanta loo ballansan yahay in uu ka qabsoomo magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay wafdi maanta la filayo in ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirweynaha arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo uu hore u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirkan rajo badan ayay ka qabaan dadka Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahaayeen shacab iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin. Rajada ugu weynna waxa ay tahay in shirka horta uusan burburin amaba fashil kale uusan ku imaanin. Tan xigta ee ugu muhiimsanna waa in xal waara laga gaara khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana heshiis buuxa la gaaro si dalka doorasho uu u aado. Arrintaasi ayayna ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ka dhursugayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhowaad 2 sano kadib dib doorashadiisii waxa uu magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay golo wasiiro cusub oo maamulkiisu yeesho kadib markii ay ku qaadatay muddo ku dhow markaasi 2 sano doorashadiisii muranka dhalisay ee Agosto 2019-kii dhacday. Wasiirada cusub ee Jubbaland ayaa ka kooban 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiir dowle.
Waxaana lagu soo daray xubno uu horey ula heshiiyey Axmed Madoobe oo doorashadiisii ka hor yimid, sida Cabdinaasir Seeraar oo loo magacaabay wasiirka ee waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Waxaana uu ka mid yahay Seeraar ee shakhsiyaadka sida markaasi lama filaanka ah uga soo dhex muuqday golaha wasiirada ee uu markaasi soo dhisay amaba uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamida intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.